Inkasta oo ay tahay dowladda 136aad ee ugu awoodda badan dalalka Afrika, Soomaaliya waa mid ka mid ah quwadaha soo koraya oo adduunku uu indhaha ku hayo. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa isbeddelka awoodeed dowladda Geeska Afrika ugu geysaysa heerka ay kaga jirto kala sareynta quwadaha adduunka iyo diyaaradaha militari oo aysan haysan dowlad kale oo Afrika ah marka laga reebo Marooko iyo Masar oo ka mid ah lixda dal ee ugu awoodda badan guud ahaan Afrika. Dhismaha awoodda militari ee dowlad ka soo baxday dagaal sokeeye ma aha wax sahlan, hase yeeshee Soomaaliya waxay qaaday waddadii ay kula loolami lahayd quwadaha Afrika. Tan iyo kolkii ay iska furtay xargihii ku dabranaa ee lahaa magacyada kala duwan sida cunaqabatayn hub iyo deyn cafinta, Soomaaliya waxay u tallaabsatay sida dibi sayladii laga furay. Durbadiiba bilowgii sanadkii 2024kii, lix diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca nooca loo yaqaan Bell 412 ayaa soo galay gacanta dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka heshay dowladda Talyaaniga. Diyaaradahan waxaa loo adeegsan karaa gaadiid ahaan ama waxa loo yaqaan medical evacuation, inkasta oo haddana loo adeegsan karo arrimo ciidan. Sanad kadib, 2025kii bishii Juun, waxay ahayd guul kale kolkii dowladda Soomaaliya ay heshay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkiga. Diyaarado loo adeegsado dagaalada iyo furimaha hore, kuwaas oo xambaara hubka culus, islamarkaana ku qalabaysan qoryo iyo gantaalo. Waxay ahaayeen saddex diyaaradood oo noocoodu uu ahaa T-129 Atak, kuwaas oo dhoolatus militari ku sameeyey caasimadda Muqdisho. Markan waxay indhaha caalamku u jeedaan Soomaaliya oo haysa dawgii ka dabageyn lahaa qubadaha Afrika. Xilligan oo dagaalada adduunku ay noqdeen cirka oo keliya, xoogga ugu badan waxay ku bixinaysaa dhismaha ciidanka cirka iyo qalabkooga. Waxaa la soo gaaray sanadka 2026ka. Soomaaliya aamintan waxay u tahay taariikh kale oo ay ku dhaafi doonto 52 dowladood oo Afrika ah. Waa markii ay soo caga dhigteen diyaaradaha loo yaqaan F-16. Ma jirto dowlad Afrika ah oo haysata diyaaradahan marka laga taga Marooko iyo Masar. Ilaa saddex diyaaradood oo ah nooca dagaal ee loo yaqaan F-16 ayaa wakhtigan yaala garoonka ciidanka cirka ee Soomaaliya ee Afisyooni. Xanta suuqa ku jirtana waa in ilaa lix kale oo F-16 ah uu Turkigu ku biirin doono. Waxa ugu badan ee warbaahinta caalamku ay ka qortay Soomaaliya sanadkan cusub waa helidda diyaaradahaas casriga ah iyo dhismaha awood militari, taas oo ah mid farxad gelinaysa ummadda Soomaaliyeed. Sida ay daabacayaan shabakado warbaahino oo caalami ah, waxaa qorshaha ku jira in Soomaaliya ay 24 diyaaradood oo dagaal ay ka iibsanayso dowladda Bakistan oo ka mid ah qubadaha adduunka. Wadaxaajoodyo heer sare ah iyo gorgortan kadib, Soomaaliya waxay heli doontaa mar kale diyaaradaha ugu casrisan adduunka. Marka laga tago intaasi, indhaha dadka Muqdisho waxay qabteen habeennimadii lasoo dhaafay, iyadoo si dhuumaaleysi ah habeen gudcur ah dekedda Muqdisho looga soo daabulayo taangiyada culus iyo baabuurta kaaraha loo yaqaan, kuwaas oo kusii socda fadhiyadii lagu xarayn lahaa. Waxaas oo dhan waxay dhacayaan iyadoo Soomaaliya ay la soo baxayso shidaalka iyo kheyraadkeeda dabiiciga ah si ay u noqoto dowlad madax bannaan dhaqaale ahaan oo aan ku tiirsanayn cid kale. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay xoogga saartay laba arrin oo ah quwadda iyo dhaqaalaha, labadaas oo la aaminsan yahay in ay yihiin wejiga laga fiiriyo dal kasta. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.